Xildhibaan Siciid Warsame oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa dhaliilay khudbaddii Madaxweyne Biixi, gaar ahaana hadalladuu ka yidhi doorashada la filaya inay dalka ka qabsoonto, taasi oo uu madaxweynuhu tilmaamay inay axsaabta mucaaradka ay caqabad ku yihiin doorashada la filaya inay dalka ka qabsoonto, islamarkaana ay hortaagan yihiin.
Runtii khudbaddaasu waxay ahayd khudbad intii dhegaysatayba ay aada ula yaabtayba. Madaxweynuhu oo ka hadlay doorashadii xisbiyada iyo iyaga ay ka wada hadlayeen iyo ismariwaagii guddiga waxay ku kala kaceen. Horta madaxweynuhu mucaarad buu ahaa 14 sano, xisbiga Kulmiye ayuu ka tirsanaado intaasoo sano mucaarad ahaa. Waxaan xusuustaa xilligii dowladdii Riyaale wuxuu ahaa kuwa u qaabilsan komishanka. Waxaad moodaa madaxweynuhu inaanu dib u dheehan hadalladiisii markuu mucaaradka ay komishanka ka murmayey. Horta doorasho in la qabtaa waxay saaran tahay oo mas-uuliyaddiisa tahay madaxweynaha, waa mas-uuliyad dastuuriya weya. Arrintan uu leeyahay waxaa ka baxay oo loo haystaana Waddani, anigu uma arkayn justification. Waa hadhow cid u sii sheeg aad ku eedayso inta hadhow adiga lagula lahaa wuu ka seexday, afgobaadsi uu dadka sii gashanay weya. Doorashaduna wada hadal iyo hebel baa ka kacay maaha, nin bay xilkiis tahay, waa inuu xalliyaa. Waxaan xusuustaa xilligii Daahir Riyaale oo sidaasoo kale komishanka ay yidhahaan hala kala diro mucaaradku, isaguna Kulmihii u joogay. Maadaamuu Kulmiye u joogay berigaa in Riyaale go'aan adag baa horta wuxuu ahaa madaxweynihii ugu adkaa ee soo mara ee xagga shuruucda dastuurkaa yar siduu ninkaas soo akhri jiray. Qodob kasta oo ka hadlana qodob dastuuriya ama xeer buu raacin jiray. Madaxweyne asala buu ahaa, run baa kuu sheegaya. Madaxweynihii xeerka iyo dastuurkana ku dhaqmi jiray waa madaxweyne ku jiqsiina ma ahayn. Nimankan meesha jooga Kulmiye tan iyo tii horeba waxaad mooddaa weli inay mucaaradkii ku jiqsiidii ku jiraan baad mooddaa. Horta waxaan xusuustaa markay xukuumadda ahaayeen ayaan dhowr wax ku muranna, dhowrkii waxba ugu dambeeyey guddoomiyahan isku qabsanay, waxaa sii daayey mucaaradka. Weli ma arag ninkaa xisbigaa xisbilxaakimka ah wax inta la soo laysku qabsaday isagu dhinacii sii daayey, isagii baa mucaarad u eg. Wax mar kastaba isaga baa mucaarad u eg. Wixiisu waa wax iska celin iyo maxay ahayd yaan laga adkaan dowladdiina isaga haysta xusbi xaakimna. Waxaa aniga igula yaab badnaa oo madaxweynuhu isku khaldaya kursiga iyo madaxweynenimadiisa. Madaxweynenimadiisa qayle kama taagno, intaa madaxweynea la leeyahay shirkaduu heshiis la galay, waxbuu saxeexay iyo waxaa uu heshiisyada ku gelayay waa madaxweynenimo iyo wax loogu waxa loogu tegaa mucaarad ama gole ugu yeedhaya ee waanu amaradiisa u qaadana wax loogu saxeexanaa madaxweynenimadan u aqoonsana weeye. Cidi kuma muransan madaxweynaha, laakiinse isagaa maanta muran geliyey markuu yidhi maanta siday ka noqotay garan maayee, maxkamadda ha tageen, maxkamad ba u bannaane, haddii la doono haba la tiriyo buu yidhi, doorashadii haba la tiriyo. Markaas waxay bal gelisay oo tuhun oo ay shaki gelisay madaxweynenimadiisii tuhun geliyey. Anigu ma garanayo say ka noqotay. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa kursigaaga doorashada natiijadeedii madaxweynea tahay, dadkuna waa ogolyahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa komishanka oo la eedeeyo iyo kursigaagu iskuma xidhna. 10 sano ka bacdi baa evidence haddii loo helo corruption ay sameeyeen dib loogu soo dacweyn karaa. Ha isku xidhin eedaha komishanka iyo kursigaagii madaxweyne. Waxaa kaloo wax lala yaabaa oo madaxweynaha ka soo baxday iyaduna oo aan aada ula yaabay markuu yidhi 40% dadkii kor baa loo hayaa ciraa ka madaxweynaha oo u guddoomiyaha taageerayaal buu marayaa halkuu madaxweynaha noqon lahaa. Maalintii xilkan loo tiriyey malaberigii baa u calamo badnayd oo uu dee aada ugu bogay qaabkii ololaha oo dadku hor yaacayeen, iminka wax hor yaacaa ku yaraatay. Markaa halkiibuu weli ka hayaado taageerayaal buu taagan yahay oo madaxweynihii taageerayaashii Waddani ayuu taagan yahay. Taageere wax layaa ma jiraan. Doorashadii maalinta dhacday ay ku ekayd dadka waa ku madaxweyne dalkoo dhan iyo dadkoo dhan, laakiinse afkiisii wuxuu ugu hadlayay inuu dadka qaar madaxweyne u yahay. Horaan waxaan u odhan jiray maalin qura dadkaanoo wada madaxweyne ah jeegaan iyo wareeg garaan midna ma jirta, bal cara laga helaa baan odhan jiray. Qaar markaanu xildhibaanada maxaafidka qaar murano, war waxa keliya oo nagu filan Jeegaan iyo grantoon ma jirto dalkan uu madaxweyne ah baan ugu balaan maalin Muuse maxay ka soo baxday? Isagaaba shalay caddeeyey shuqar baan jafayey. Weli wuxuuna tusayaa in dadku u kala qaybsan yahay oo bar madaxweyne u yahay. Maanu filayn in maanta madaxweynuhu weli aaminsan yahay wax la yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay taageerayaashii Waddani iyo taageerayaashii Kulmiye. Halkaa wax ka caddaa dadka inaanu qaar madaxweyne u ahayn way ka caddaatay, hadalba uu ku yaraaday. Maalintii loo dhaariyey waxa waajibkiisa ka mid ahaa baadigoobka dadkii ka aan codka u ahayn ee codka siinin ee taageerayaashiisa aan isdhexgelinta shacabkii, isdhexgelinta shacabka iyo maxay ahayde baadigoobka dadkii doorashadu kala fogeysay si isugu soo celin lahaa waajibaadka iyo waxa laga rabay bay. Laakiin hadduu isagu weli taagan yahay taageerayaashii Waddani iyo kuwii Kulmiye, wallaahi garan maayo arrintaas ay isugu hagaagayso. Dee sanad iyo bar buu hadda, sanad ku dhowaad buu marayaa, ya ayuu marayaa, soo maha? Welina wuxuu taagan yahay taageerayaashii. Wallaahi qabyo badan baa halka ka jirta. Madaxweyne waxaan lahaa, war madaxweyne dalka adiga, madaxweyne dalka adiga ka madaxweynaha, raadintii dadkii kala doorashadu kala fogeysay, isu keenintii, isdhexgelintii iyo midayntii waa shaqo kuu taale, ku dhaqaaq. Waddankan adaa madaxweyne ka, haddaad doortana waa lagugu dhaaranayaa inaad madaxweyne ka tahay. Waxbana ha odhan dib ha loo tiriyo, ilaa adaa shaki geliye guddoomiyaha guurta ku wareejitay. Ma ahana inaad tidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay dib ha loo tiriyo iyo maxkamad taga. Maxkamaddu wakti bay lahayd, waana lagu dhaariyey, waana lagu tiriyey, waana lagu wareejiyey. Maanta lama filayn inaad tidhaahdo maxay ahayday maxkamadda way tegi karaan, haddii la doono dib ha loo tiriyo. Waa arrin aad iyo aad naxdin ugu ah waddanka, nasiib darra dhacday bay ahayd, siday doonta ha kula noqotay kaa noqotee. Taas waa mid. Wuxuu kaloo ka hadlay madaxweynuhu shirbeeleed, uu yidhi dastuur baa diiday. Dastuur waa runtahay, dastuurka iyo xeerarkuba shirbeeleedka waa diideen madaxweyne, laakiinse goormay sharci noqonayaan? Marka madaxweynaha iyo wasiiradiisii ayana sharcigii ku dhaqmi waayeen oo jebiyaan dastuurka, wax waliba sharci bay noqonayaan. Maalinta aad adiga iyo wasiiradaad jebisaan wixii golayaasha ka soo baxay iyo dastuurka ee aad weliba adigu saxeexday ee wasiiradaadii ay ku dhaqmi waayaan, madaxweyne, cid waliba way kugu daran. Geela hashiisu duqdiisu durdursay aragkiisa maxaad mooday noqonaysa. Marka dee haddii aan macnu ahayn miskiin baa miska la fulo oo islaanta caanaha dabaadka la fadhiya tamaandhada ee sicir bararka iyo inanka yara tahriibaya la waalani, haddii sharcigu aynu adeegsanayno oo aynan kuweennan gacanta ku sameeyey iyo kuwii wasiiradaadii iyo xukuumaddaadii aanay ku dhaqmayn, anigu garan maayo markaasi aynu aan hebel baa xeerkii ku jilci gudbay saynu u odhan karno. Waxa la meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sidaalaya? Waxaa u dambeeyey oo wasiiradaadii ka hor yimaadeen oo ay diideen inay fuliyaan oo ay si cad uga hor yimaadeen iyagoo dana gaara kale xeerkii tamarta oo ay two third labada gole ku seexeen, adiguna aad seexday. Wasiirkii tamarta, macdanta iyo tamarta si cad buu uga hor yimi isagoo dana gaara iyo kuwo gaara u shaqaynayo. Shirkadihii kalena halkanay ka yuusayaan. Waxaaba khalad ahayd nin shirkad ka mid ah oo guddoomiye shirkadeed ahaan jiray in wasiir loo magacaaba. Waxay noqonaysaa conflict of interest. Wuxuu marayaa ninkii wasiirka dalka looga dhigay inuu yahay san power ahayn ha iska tageen. Waana wax aad iyo aad ayaan darro u ah. Maanu filayn hadday wixii qaranka iibsadeen shirkadihii inay haddana dowladnimadii iyo kuraastii iyo wasiirnimadii iibsadaan oo ay baawarkii dowladda haddana isticmaalaan oo dadka ku cadaadiyaan oo yidhahaan wixii aan san power ahayn ha ka tageen meesha, oo markhaatiyadeedii iyo shirkadihii markhaatiyadoodii noo keenay iyo dacwadoodii. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaas haddii sharcigii la diiday oo uu dekreeto iskiya soo saaray wasiirkaasi, dekreeto iskiya ayuu ku khasbayaa, uu ku hor joogsaday xeerkii. Xeerka waxaan u samaynay inaan nina wuxuu doono yeelin, wuxuu doona awoodin, laakiin wuxuu adeegsaday wasiir intuu xeerka hoosta dhigtay. Haddaad wax ka qaban weydo, waa tii ugu horreysay sharciga la jabiye laskagala hor yimaadaa bay noqonaysaa. Xeerkaasa waa waxa wax kala wada, laysma qabsan, xoogna la isku haysto. Hore cadaalad xumo qaar waddanka uga baxeen iyagoo cadaalad darro sheeganaya, kuwo kalaa bixi doona hadday cadaalad darrada iyo sharci jebintu saa u socoto. Madaxweyne, balaayo Waxay leedahay madax la qabtay daba la qabta male. Xaaladdu meel xun bay kugu maraysaa waddanka, hadday arrimo dabadeed tahay iyo arrimo gudaed iyo arrimo nabadgelyaba iyo arrimo dhaqaalaha oo aad mooddo in cid loo xidhayo iyadoo baawar dowlad laga faa'iidsanayo tii hore iyo tanba. Wasiirkaas wuxuu ku takrifalay awooddii dowladnimo, wuxuuna si toosa ugu horiyey wasiirka macdintu xeerkii aad golayaashu tuuteer ku ansixi adna aad seexday. Wuxuuna adeegsaday wareegta iskiisa uu ninkuu doono ugu cadaadinayo, ninkuu doono ugu fasaxayo. Haddii la doonayo in nabadgelyada iyo security-ga iyo qaabka dabgelinta soo celi warshadii leyrhka iyo qaybiyaashii iyo transmitaradii dib u soo celi, dowladda ku soo celi, adiga waata la siiyey, cid la siiyey. Markaasaa leyrhku noqonaya mid loo siman yahay iyo shirkadu u sinaanaya transmitterska. Dib u soo celi shirkadii, warshadii leyrhka iyo transmitterskeedii iyo qalabkeed soo celi. Taasaa dadka ka dhaxayn karto la wada marsan karayaa. Laakiin intaad la siiyey shirkadii, shirkad la siiyey qalabkii dowladda iyo hantidii qaranka si sharci darro aan cid ansixin. Kaas aad arkaysaa waa xeerkii taa u sarreysa oo wareegtadii madaxweynuhu ku ansixiyey xeerka kalluumaysiga. Kaasuna waa tii golayaashu labada gole ku ansixiyaan, saxiixii labada gole weeyaan xeerka kalluumaysiga. Xeerkaasu markii madaxweynuhu seexay ee digreetadii madaxweynuhu seex ku dhuftay, wuxuu ku dhuftay ay golaha soo gaadhay 13-kii bishii tobnaad 2018-kii. Maalintaa laga bilaabay ee raadiyaha laga sheegana ee uu madaxweynuhu maalintaas saxiix isaga uu ka faafiyey, raadiyaha laga faafiyeyna, waa dhaqangal. Ninkii wax kale la yimaada inta kaabistii wax ka bedel ku soo kordhayaan ee la keenayo si sharciga ku yimi, ninkii wax kale la yimaadaa isaga u taallaa. Sidaasaa dhaqangal ku yahay. Waa xeerkii korontada tamarta, waa taa wareegtadii madaxweynuhu uu ku ansixiyey uu ku seexay. Tii golayaashuna waa taa iyaduna laga bilaabo maalinta madaxweynuhu seexay ee ahayd 5-tii bishii sideedaad 2018-ka, laga bilaabo maalintaa waa dhaqangal. Sidaasaanu dhaqangal ku yahay. Ninkii wax kale la yimaadaa wareegtana laguma xukumo waddanka. Wasiir soo qoray hadday wareegtada ka hor imanaysa xeerka waxba kama jiraan weeyaan. Ninkii wax kale la yimaada waa nin kitaab isagu leeyahay la yimi, waana dembiile qaran. Wasiirka tamartu waxa uu qoray warqaddaa ka bacdi buu warqaddaa qoray, ayuu qoray warqaddaa wasiirkaa qoray uu ku joojinayo fidin iyo wax walba isagoon xeerka eegin, cidduu doona u ogolaanayo. Af cad buu ugu yidhaahdaa isagaa sidii feermaanka iyo shaqaalaha caadiga ah u kormeera laymanka. Wuxuu af cad ku yidhi haddaydu Sompower noqonayn ma joogi kartaan, mana gashanaysa ba af cad ku yidhi. Suuragalla maaha, dadka sharciga iyo dalka way wada leeyihiin in wasiirku awooddii wasiirnimo uu shirkaddii uu ka mid ah u adeegsado shirkadaha kale oo ugu cadaadiyana xaq maahan. Madaxweyne, markaa kaasu saasuu annaga dhaqangal noogu yahay. Kaa wasiirkaagu qorayna isagaa ka jawaabi. Sidoo kale wuxuu sida aan hore u sheegay uu xaq u leeyahay wax ka bedeliya kaabis waddadii hore soo martay oo uu soo mariyo golaha wasiirada, golaha wasiiradana ku yimaado kabinetka madaxweynuhu guddoomiye u yahay soo mariyo, sidaanu shirguddoon ku yimaado, shirguddoonka iyo golaha markuu yimaadana guddiga dib loogu soo celiyo kaabista. Sidaasay wax ka beddelkiisu maxay ahayd inta ka horeeya, maxay ahaydey waxaa sharciga xeerkaasaa ku dhaqankiis jira oo lagu dhaqmaya. Laga bilaabo saacaddana hirgelinta iyo dabagalka iyo xeerarka dhaqangalkooda waa waxana saaran, waanu dabagelaynaa. Waxyaalaha naga hadlinaya dacwadaha istuure ee ay soo gudbiyeen weeye oo weliba khatar ku ah. Isagu wuxuu adeegsanayaa qodob ah maxay ahayday nabadgelyada, laakiin tuu wadaa nabadgelya darra abuuraysa. Marka shirkadihii qaarna loo diido, xeerkiina uu ka hor yimaado, shirkadihii qaar isagu u xagliyo qaarna u diido, ayaa nabadgelya darra abuuraysa. Ma aha tan waa tii nabadgelya darra abuuraysa u qoran. Haddii xeerkaasu wax ka dhiman yihiin ama wax laga bedelayo, wasaaraddu waxa wasiirku xaq u leeyahay wax ka bedel iyo kaabis oo uu soo mariyey waddadii sharciga ahayd in golaha ku soo celiyo, xaq buu u leeyahay inuu soo qoro. Laakiin ka hadda yaalla waa waxa weeye dhaqangal. Wixii aan sharciga xeerka iyo dastuurka ahayn wixii la yimaadana isagaa sharciga jebiye, waana impeachment. Wixii waxa ka baxsan ama ka hor iman la yimaadaa isagaa dastuurka iyo xeerkaba jebiyey. Haddiise dood laga qabo ama wax lagu kordhinayo, ilaa waa bini aadanoo kitaab qur'aan maaha, waxaan bini aadan baa sameeyey oo munazal maaha.
Wax ka beddelkiisa iyo kaabistiisa xaq ba u lehna, diyaar baanuna. Iminkase waa dhaqangal ee hala sii daayo, halana lagu dhaqmo, waana lagu shaqaynayo. Ninkii ka hor yimaada wixii ciidamada, waxaan iyagana u sheegayaa, booliska hadday tahay, waxaa ku jira qodob booliiska, xeerka booliska ka mid ah, sarkaalka u adeegsada koox ama askari wixii aan sharciga waafaqsanayn, wixii ka yimid isaga mas'uula. Waxaan leeyahay be careful ciidamada. Adeer, wixii sharciga khuseeyo unba dee ciidamadu ka shaqayn karaa. Taaguma hayno inta shacabku iyo askartu isdilaan, hadhow uu yidhaahdo wasiir yidhaahdo maxay ahaydey askarigu isdifaacay, iyadoon maxkamad cidigeyn, isagu inuu qofkii shicibka ahaa ee xabadda ku dhacday dedafeeyo, galabtiiba dedafeeyo. Sharciga in la adeegsado indhaha la siiyaa muhiima. Cid kastaba waa inay sharci ku dhaqanto. Sharcigu waa ka aynu ku kala dhaqanno, iyo madaxweynuhu ansixiyey, labada golana ansixiyaan. Waxaa ka weyn dastuurka. Qodobkii dastuurka iyo shareecada ka hor imanaya dastuurkaa sheegay wax kama jirin yahay. Wax ka bedel iyo kaabis ninkii keenaya iyadoo waddadii lasoo maray diyaar baanu nahay, laakiin waa dhaqanqal ciddii diidaana iyadaa dambiila oo ka hortimay. Dikereetadii aan xeerka waafaqsanin waxba kama jiraan. Wasiiradaadii ma ogola wada shaqayntii golaha, madaxweyne, si cadna xeerarkii u jibinaya. Dhulkii berigii dhoweyd Somaliland oo dhan u kacday, aliya iyo culimo iyo maxay ahayd wixii caqli u kacay, meelaha qaarkood in la dhistay oo dhisma ka socda, xeerarkii soo baxayna iyo go'aamadii soo baxayna inaan la dhisi karin meelahana way ku jireen meel cusub. Arrintaasu waa arrin lahayd kormeerkeeda iyo kadabategeeda iyo indhakoynteeda. Wasaaradda arrimaha gudaha khayr badan kuma ogi iyo wax joogaba iyo nimanka joogaba, iyadaa lahayd kormeerka iyo indhakuhaynta meesha. Inta goor goorta indhaha lagu hayo haddii ay jiraan dhismayaasha la sheegaya ee la dhisay, waa wax keeni, waa wax masiibadii dib u celin kara. Arrintaana indhaha lagu hayo, madaxweyne, ha ku halayn meeshaa. Ilaahay baa qaboojiyey fidnadu, way dantay. Haddii laakiin waxaas jiraan, waxaan anigu odhan lahaa waa wax dib u kicin karaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaanu dib inoogu soo celin, sida ay u garteen dadkii meeshaa wada yaalay waxay isu yihiin iyo inay ka dhammaatana.
Shirkadihii dalka ee shidaalka baadhayay xagee bay ku dambeeyeen ayagu? Se maxaad ka og tahay adigu ka guddoomiye ahaan shirkadaha leh shidaal baan u baadhayna?
Adeerheedhe, waa runtaa, annagaa ka guddoomiyaha guddigan khayraadka. Xukuumaddii hore markay joogtada khayradayadu way baxaysa, waanu qayleyna. Ilaa iminka dowladdaa Kulmiye qabsatayo waxaan isku haysanaa heshiiskii shirkadaha lala galay golaha la horkeeno la sharceeyo, weli lama hayo. Shirkadahaasu waxay baadhayaana warma hayno. Xeer iyo sharci lala galay BSA baanu weli isku haysanaa wasaaradda xukuumadda. Wasiirkii hore waxaabuu yidhi madaxweynahaaba diidana u doonta. Madaxweynahana ciraa berigii golaha ka guddoomiyaha wasiirka ka riday golaha oo wixii anaa madaxweynaha warqad u qorayo, isna war naguma soo celin berigaana. Waxay soo wareegtay kuwan dambe heshiiska baadhis lala galayna heshiisay leeyihiin iyo waxay baadhayaan iyo meel gula galay iyo iyana war ma haynaan. Waxaa timi xukuumadda cusub iyo wasiirka maanta jooga. War adeer, kii hore wuxuu doono ha qaribo, wixii doonana ha keenee, nin wixiisa garanaya oo ka shaqaynaya oo wixii uu wax la galay iska celin karayuu ahaa, oo fahmaya dhaatadiisii siduu u dabagalo, siduu gaala loo xisaabtamo ka odhadee. Dee kolley wixii dhaliilaa jirana xukuumaddiisunbuu la qabi, laakiin waxaan qirayaa ninkaas inuu aqoonteeda lahaa. Maxay ahaydey berigaa joogi, weliba uu nin taf ahaayoo shaqaysa ka adag marka laga reebo waxyaalihii sharci ee aanu annagu isku haysano xukuumadda la wadaago. Ninkaas nin ka adag hawshiisa doonan karaya meesha ay kulliba dhab ahaa. Adeeru, ninka maanta aqoon uma leh. 400 oo beyj baa lay sheegaya heshiis inuu seexay, isagoon akhriin buu seexay. Welina sidii annaga heshiis noqmay kalala galaba xaaraana. Hadda kan hadda lala galana waa xaaraan. Meel ay ku dambeeyeen na garan mayno. Wasiirkii u qaabilsanaana wada shaqaynta golaha waa joojiyey, wada shaqaynna lagama dhexayso iminka. Waanu uga dacwoonayna madaxweynaha, shirgudoonkana waanu sheegnay. Toos baan ugu tegey xafiiskiisa annagoo doonayna xeerarkii dambe ka wada shaqayno, laakiin markaan xafiiskii hore iyo ka dambana markaan xafiis tegey, taasuna waa haddii markii aan isku dayo, dee waa waxaan sharcigu lahaa inaan xataa maxkamad geeyo. Wada shaqayn ba wada shaqayn siduu maalinta xafiiska yidhi xafiiska iga bax, waxaad walaaqanaysa walaaqo igu yidhi.
Wada shaqayn naga dhaxaysaa ma jiro, isagaa jooji. Madaxweynaha guddoonkana waan u soo gudbiyey, madaxweynahana iminkaan u sheegaya wax naga dhaxaysaa, shacabkana waan u sheegayna wada shaqayntii wuu joojiyey totally. Wasiirada maanta joogay xukuumaddan Muuse Biixi toos isugu raaceen, hadday noqoto arrimo gudo, hadday noqoto maxay ahayday kuwo kale, in ay wada shaqayntii baarlamaanka iyo xeerarka hortaagaan oo aan ku shaqaynay iska laabaan, ya iyagoo wareegtooyin iskooda qaadanaya oo ay danahooda ku filinaya ugu danaynaya. Xeerarku malaa danihii gaarkaabay ka hor yimaadeen, shacabkiina waa u xaq sameeyeen. Kuwa anagu waruma hayno wasaaraddan ninka hadda jooga wada shaqayn nagama dhaxayso. Wixii kale aan uga gudbayna aanu hadda ka tashayna oo aanu golo weynaha iyo shirguddoonka isaga gudbinayna, laakiin iminka wax wada shaqayn naga dhaxayso ma jiro, waxba lama weydiin karo.
Sidoo kale guddoomiye Siciid Warsame waxaanu wax ka weydiinay sun la sheegay in badda lagu shubay, taasi oo ay guddidoodu hore u sheegeen inay baadhitaan ku wadaan, waxaanu ku jawaabay sida tan.
Baalihii containerskii iyo wixii ku jiray qalabkii waa la hagaajiyey, waa la waday. I don't know iminka ilaa iminka meel loo diray. Suntiina waa la aasay, meeshii lagu aasayna waa noogna. Khubro intaanu ka helaynana xaqiijisana yaa khubaray u baahanta, ka hor dhici mayno. Intaanu khubradii helayno kama hor dhacayno. Meeshiina waanu ognay wax lagu aasay, khubradana waanu keenayna.
Guddoomiye Siciid Warsame waxaanu mar kale wax ka weydiinay kulan dhex maray isaga iyo guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada qaranka. Waxaanu sheegay intii xukuumadda madaxweyne Biixi jirtay inaan weli la ansixinin, golahana aanu hor imanin.
Xafiiskaygu igu yimi, igu soo booqday. Adigu isbarashay ahayd iyo sheeko, bal hadda halka wax u marayaan bay ahayd, waanu isbarannay. Laakiin maxaa dee wax kala weydiiyaa? Isagii baan ansaxsanayd oo sanad hadda joogay, ogolaan hor imanay, muxuu wax kala qabtaa adeer? Warqaddiisii ansixintaa madaxtooyada laga laayay, isaga laftigiisaana ilaa iminka ansaxsaneen oo intaa bilaa ansixin ku joogay. Xukuumaddana waxaa laga rabay inay soo gudbiso. Yaa marka adeer wax kaloo la qabto maxaanu weydiinaa? Isagii baa weli ku fadhiya bilaa ansixintii golihii aan golihii laga ansixinay. Madaxtooyadan waxaanu ka sugayn inay soo gudbiso. Waxaa noo dhinnaa hay-addaanu ansixinay, laakiin standardizationkii in golaha loo soo gudbiyo dhammaystiraan ayaanu ku ballansanayn guddoomiyihii hore tayada. Iminkana waxaan leeyahay 8 iyo 6 waxbaa diyaarsan buu igu yidhi maalintii dhaweed aanu siyar wareysaynay. Bal horta waxaa yaalla kala horrayntooda soo gudbi aan ansixinne. Ilaa adeer haddaan standardka la ansixin sharci noqon mayso qofkaad ku xukuntaa. Standardizationka shayga mid walba waxa uu standard ah haddii aan la ansixin dee noqon mayso. Maxay ahayd se waxaa jira aan anigu arkaya oo aan rabaa in tala laga yeesho, wax aan u baahnayn qualitygaba in la hubiyo dalkana dhibaato ku ah oo caqligeena keeni waayo. Waxaa uma baahnidin sicir barar iyo qiimo dhac baynu ka hadlaynaa. Waxaa inoo soo dega beed, waxaa inoo soo dega maraq digaag ayna garan wax la wuxuu yahay, waxaa inoo soo dega kalluun, waxaan leeyahay hilib digaag oo sanad qalaa Brazil laga keeno. Sharciba ma ahayn inuu soo dego waxaas, lacag cadaan, lacag adag nagaga baxdo. Waana ku gacantaana ku haynaa sidaanu kuwaasoo kale. Lacag adag baa dibadda laga soo siiya oo inaga baxda. Waanu ku tala jirnaa, gacantana waanu ku haynaa sidaanu kuwaa uga saari lahayn. Bal aan la garanayo wuxuu yahay maraq digaag bay kuleeyihin, kuwii maraqii xoolaheennaa la qubaa, markaasay maraq digaag wuxuu yahayna garanay maalin walba telefishinka ka xaysiya weliba ka war. Waxaa ka daran hilibkaa la Brazil baa laga keenay, maxaa la yidhahdaa, digaagga ee sanadka qalaa ee talaagada ku jira, isagana halka looga soo dhufay oo shimbirahaynu halkan joogaan digrin kuriska kaynta buuxa. Markaasaa maraq digaag, waxaan leeyahay kalluun, muxuu ahaa baalki Brazil, hilib digaag oo wax lagu sheegay ina garanaya cidina uma soo xaqiijina oo waaweyn. Waa is leeyahay wuxuu yahay xaaladdiisa anagu war hayn laynoo keenaa, war toon baa laynoo keenaa. War waxaan oo dhami intaan bal horta la gaarin standard wax ma u baahan mise uma baahnin, soo in la isweydiiye maaha. Waxaan markii hore aan ka ooyay aan la yaabanaa baradhada Itoobiya ee iyadoo aynu meeshii baradhada Soomaaliya isku filaansha Soomaaliya dhan biili jirtay ay nagu taallo Ceerigaabo ahayd, Soomaaliya o dhan iyadaa baradhada sii jirtay oo ay tii Itoobiya maanta tagto kaga jaban tahay Hargeysa, Ceergaabay kaga jaban tahay baradhada Itoobiya. Dowladduna war uma hayso, waxsoo saarna waa foydaynay bay yidhahdaan. Awl waxaan taa Itoobiya la yaabanaa, waxaa la keenay tiyo jeexjeexan baa la yidhi.
Ayaa la soo dejiyey oo iyaduna intaa laalaga saangeel moodo marka la kariyo waxay teena warhayn adeer. Markaa waddankan meeshii la taabtaaba waa booge. Quality controlkana waa anigaa kuu sheegay inaanu isagoo ansaxsanayn, standardizationkiina weli aanu sidin. Horta bal isaga hala keenaanu leenahay, horta ansixintiisii golaha hala soo mariyo.
Bal guddoomiye, waxaad warbixinada siisaa xeerkii kalluumaysiga waa kii la ansixiyey, xageebuu ku dambeeyey isagu?
Annagu xeerkaa horta annagu waana dhaafay golahaan, guurtigana waa dhaafay, madaxweynuhu wuu seexo, waa kaasoo waa dhaqangal in dad lagu xidho oo militarigu ciidanka badda ku xidhay maydh iyo meelaha oo loo diiday dadku inay badda galaan. Xeerkaana xagga wasaaradda laga yidhi annagu ma ogin, mana jiro, wax soo baxna ma jiro, siday sheegayeen nimankii de weydiiyey in dad lagu xidho oo militarigu ciidanka badda ku xidhay maydh iyo meelaha oo loo diiday dadku inay badda galaan. Xeerkaana xagga wasaaradda laga yidhi annagu ma ogin, mana jiro, wax soo baxna ma jiro, siday sheegayeen nimankii de weydiiyey rag u tegey. Dadkuna xaq bay u leeyihin inay kalluumaystaan. Adeer, geedkii qoyanaaba maanta baahi awgeed looga beydhi waayey oo la jaraya ama bad kalluun bad ku jira oo aynu soo ogaanay inuu kaugu badan yahay. Waxaan soo maray dhowr meelood oo Berberi ugu jirto, waxaan hubiyey balabaan ku dhammaanayo. Doontii baxday 9-ka, 4-tii galabnimo wax ka yar waxay soo noqotay iyadoo buuxda. Markaan kalluumaysatada weydiiyey waxaan ku yidhi imisaad maqnaydeen? Kalluunka kalena waan weydiiyey intay ku maqnaadaan, 7 casho, 4 casho ku maqnaadaan buy. Iyadana wax ku maqan wax 2 saacadood ka yar. Waxaan ogaa inuu kaugu badan yahay badda, cidina aanay kalluumaysan. War geedkii qoyanaabaa laga maarmi waayo. Ha la gaadho markay siyaasad iyo la timaado wasaaraddu iyo qorshe, annagaa diyaaro ah iyo sida qaabka loo kalluumaysanaya ay la timaado iyadaan, laakiin waxba la iman, wixii yaallaha ku dhaqanto ee lasoo saaro.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil. Intaynu ku kulmayno barnaamij dambe, waa anigoo Cali Fahada oo idinkaga tegaya saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.